Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 21ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah diyaaradii madaxweynaha dalka Maraykanka Air Force One ayaa wajahday maantay cilad xagga korontada ah, waxaana si degdega diyaaradda loo joojiyey, iyadoo madaxweynihii Maraykanka Donald Trump deg deg looga dejiyey. Warbaahinta caalamka ayaa caawa waxay si weyn uga hadlaysaa halista uu galay madaxweynaha ugu afka dheer caalamka uguna khilaafka badan ee soo mara taariikhda dalka Maraykanka iyo dunidaba. Sheeko yaab leh halistii uu galay maanta Donald Trump ayaan idiin hayaa, iyo sidii markii dambe Donald Trump uu ku gaaray dalka Switzerland shirka dhaqaalaha caalamka ee halkaasi ka socda. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo hadlay oo xaqiijiyey meesha uu joogo kadib 2 maalmood oo ay warbaahinta siyaabo kala duwan u tabinaysay, qaar sheegay inuu Imaaraadka joogo, qaar la sheegay safarkiisii Israa'iil inuu kusii socdo. Ugu dambeyn isaga ayaa sawirkiisa iyo warbixintiisa bannaanka keenay. Muxuuse goobtu hadda uu joogo uu ka doonay? Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyay, waana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Belgium Bart de Wever ayaa waxa uu si cad u qeexay una sheegay halista ay Yurub wajahayso iyo sida Yurub ay hadda dhulka u taalla muddo badan oo ay aamintay isku hadlaysay Maraykanka kadib. Waa hadal uurwarana ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo sheegay caalamka inuu isbedelay, diblomaasiyaddii ba'day oo hawada laga saaray. Sababtu maxay tahay ilaa iyo heerkan uu u run hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Canada? Caalamka isbedel weyn oo aan la qarin karaynin ayaa ka socda. Xaqii dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiina loo geystay, maanta dadkii u geystay ayaa ishor jooga oo madaxa iskula jiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Diyaaradii waday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee madaxda Maraykanka qaada ee loo yaqaan Air Force One ayaa maanta waxa ay wajahday cilad xagga korontada ah, xilli ay Trump kusii waday ama uu kusii socday dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos oo uga qaybgalayay shirka dhaqaalaha adduunka, oo shir madaxeed uu ahaa oo ay joogeen madaxda ugu waaweyn ama dowladaha ugu culus caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Haddaba Trump waxa ay ku qasbanaaday diyaaradii waday in deg deg loo joojiyo oo safarkiisii islamarkii lagu bedelo diyaaradda loo yaqaano Boeing 757 ama 757, diyaaradda Boeing, si uu usii wato safarkiisii uu ku tagay magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uu ka socday World Economic Forum, halkaas oo ay madax waaweyn joogeen, sida ay sheegtay afhayeenta Aqalka Cad Karoline Leavitt. Haddaba Donald Trump safarkiisa wuxuu ku khasbanaaday in la joojiyo, waxaana la sheegay dadka arrimahan aadka uga hadlo in tani ay tahay halis weyn. Diyaaradda Air Force One oo diyaaradaha sida weyn loo jeegaray servicekooda, adeegooda, hubintooda, in ciladu weliba ay koronto tahay waa serious bay dheheen Aqalka Cad, waana arrin u baahan in baaritaan dhab lagu sameeyo waxa Donald Trump halistan geliyey. Donald Trump maanta waa uu sigtay marka la eego diyaaradiisa cilada lagu arkay. Trump waxaa la sheegay inuu yahay madaxweynaha ugu khilaafka badan ee taariikhda Maraykanka soo maro. Muddo kooban, maalin gudaheed, ayaa waxa uu la dagaalayaa ugu yaraan laba madaxweyne, hal ra-iisul wasaare iyo laba urur. Sidoo kale siyaasiyiinta Maraykanka hal wiig ma joogi karo ilaa toddoba siyaasi inuu cambaaray uu ka qaylisiiyo. Laakiin isagana waxaa laf dhuungash ku noqotay oo markuu buraanburaba ka daba heesayso Ilhaan Cumar, markuu hal eray dhaho, markuu buraanbur soo tuuro, ilaa wuu buraanburaa Soomaalida hadda buraanbur buu u tiriyay oo la dhaho waxba ma ahan, dhul ma ahan, dad ma ahan. Buraanburkii u dambeeyu qaada wuxuu ahaa Soomaalida dad ma ahan, dhul ma ahan, wax ma ahan, xaqiiq wax ay yihiin ma jirto.
Ilhaan Cumaraa soo hadash, waxay tiri Trump wuxuu ku guuleystay oo uu gaaray waa in uu dadka tarxiilo, waa inuu ummadda rafaadiyo, waa in faylkiisi Jeffrey Epstein, fadeexadii, farsamadii, ubadkii uu rafaadiyey, way ka daba buraanburtay. Markaasaa laga daba alalaasaya. Waxaa ka alalaasaya Trump dhinaciisa Imaaraadka iyo dowladaha kooxa oo asaga la daba taagan. Hadduu indhalaa ku socdo Trump, waxaa daba socda Israa'iil iyo Imaaraadka iyo koox kaloo Morocco. Ilhaan Cumarna xisbiga Dimuqraadiga oo dhan baa u sacbinay. Waa la isdaba socdaa. Marka madaxa la iskula jiraa. Minnesota governorkeeda waa uu xanaaqsan yahay, meel adag bay ka maraysaa. Iyadoo dhanka kale duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey isna aada u cambaareeyey xadgudubka ICE. Xisbiga Dimuqraadiga waxay aaminsan yihiin tani inay tahay midaan loo adkeysan karin. Maraykanku waxa uu wajahayaa xaalad khilaaf oo aada u daran. Haddaba xaaladda gudaha Maraykanka hadday sidaa tahay, madaxda Davos ku sugan ee dalka Switzerland, dhammaan xulufadii Maraykanku way niyajabsan yihiin. Reer Yurub, North America, Waqooyiga America, kulli waxay raadsanayaan China iyo xulufo cusub. Niyadjab weyn ayaa taagan. Siyaasiyiintii caalamka ee Maraykanka marka hore isku haleyn jiray awood ahaan, aaminsanaa Maraykan iyo Yurub inay isku mid yihiin, Maraykan iyo reer galbeed inay isku mid yihiin, Trump wixii oo dhan wuu bedelay. Wuxuu samaystay tiim kale oo gudaha Maraykanka ka dhisan. Waxa uu samaystay aragti asaga u gaara. Xulufaysigii wax walbo heshiis reer galbeed ay ku ahaayeen wuu burburiyey. Sirtii iyo diblomaasiyaddii reer galbeedka meeshuu ka saaray. Emailkii loo soo diray, text loo soo diray banaankuu keenaya. Waayo, qaybta haddaynu meesha ku dhaafnay halistii uu galay Donald Trump, intaynu u gudbin hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Belgium oo sheeko yaabla idinkaga hayo iyo kan Canada, aan dul istaagno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ugu dambeyn uu soo hadlay, wuxuuna sheegay goobta uu ku sugan yahay. Waxaa la soo saaray sawir Cabdiraxmaan Ciro oo markaa tilmaamaya goobta uu ku sugan yahay. Waxaase yaab leh, waxaa la filaya Ciro inuu joogo Tel Aviv iyo Jerusalem, amaan idhaahdee Quds uu ku casuumay Netanyahu. Taas waxay u muuqataa in dib loo dhigay ama ay suurageli laadahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijiyey inuu hadda ku sugan yahay dalka Switzerland, kadib markii uu baahiyey sawirka diyaaradda nuuca qumaatiga u kacda ee ay leedahay shirkadda Air Zermatt. Diyaaradan ayaa Ciro ka soo qaaday garoonka diyaaradaha Molis ee dalka Switzerland, waxayna geysay magaalada Davos oo uu ka socda shirka shirmadaxeedka dhaqaalaha oo ay ku sugan yihiin inta badan hogaamiyaasha caalamka. Socdaalkan wuxuu u muuqdaa madaxweynaha Somaliland inuu ku raadinayo kulan duceedyo ama kulan gaara uu la yeesho ama uu la qaato qaybo ka mida ama qaar ka mida madaxda caalamka ee ku sugan dalka Switzerland. Haddaba safarka Cabdiraxmaan Ciro Somaliland kasoo bilowday waxaa la aaminsan yahay in uu laazim ama hubaal yahay shakilaan in uu soo maray Imaaraadka Carabta, oo ah meesha sida weyn lagu eedeeyey in ay dunida Islaamka kala qaybinayso, oo qayb ay ka tahay luqaafada iyo lugooyada Islaamka maanta haysto, iyadoo hadda xitaa gaaladii, sidii barnaamijka isbuucan aan sheegnay, ay sheegayaan dalal badan in Imaaraadka Carabta uu noqday Israa'iil ergey u matalo dunida Islaamka, uga dhex ololeeyo oo ololo ka dhex wado. Haddaba suurtagal ma noqonaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu la kulmo madaxda Davos Switzerland ku sugan? Waa suurtagal. Ma dhici karaysaa in madaxdaasi ay aqbalaan in Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhaadhiciyo in ay aqoonsadaan oo ay markaa sida Israa'iil ay ku daydaan? Dadka arrimahan aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin taasi waxay qaadanaysaa waqti badan, wayna adag tahay suurtagelnimadooda. Dowladahan qaar badan ayaa waxa ay leeyihiin xulafo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo diidan in Soomaaliya la kala jaro, oo ay ka mid tahay Turkiga, Sacuudiga iyo kuwo kale oo dhammaan u arka Soomaaliya in ay dan weyn ku qabaan dunida inteeda kale, kalagaa Soomaaliyana ay dan weyn ku jirin. Dhinaca kale, Somaliland culayska haysta waxa ay tahay Khaatumo oo muddo ka mid ahayd Somaliland, oo deegaanada Somaliland muddo badan Somaliland ay ka talinaysa aan idhaahdee, hadda maamul gooni ah oo markaa waqooyi bari Soomaaliya noqotay, oo markaa maamul aqoonsan yahay oo madaxdii Soomaaliya halkaa ay tageen, culays badan ayay ku noqotay taas. Haddii markii hore Somaliland ilaa iyo Laascaanood iyo deegaanadoo dhan ay sidii hore ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Hadda kala daadsanaasho badan ayaa jiro. Iyadii dhexdeedii ayaa xitaa gobolada Awdal iyo kuwo kale ayaa iyaga weli waxa ay diidan yihiin in ay Soomaaliya inteedii kale ka go'aan, halka Somaliland ay 100% doonayaan deegaanadaas qaar ka mida dadka ku nool iyo siyaasiyiinta inay go'aan. Xitaa qaar magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay diideen, xitaa kuwii rabay marka hore gooni in loo go'o, qurbajoogta laftirkooda qaar ba hadda waxay kasoo horjeedaan Aqoonsiga Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu Somaliland yimaado inuu dhaawac ku yahay. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka iyo muuqashada Cabdiraxmaan Cire Davos uu kasoo muuqday oo loo arkay inay tahay dhoolatus. Soomaalidu waa cajiib. Cabdiraxmaan Cire iyo Xasan Sheikh dhoolatus bay samaynayaan. Nin intuu kasoo muuqanaya, mid wuxuu tegayaa Laascaanood, waa joogaa uu leeyahay, midka kale uu jawaabaya, wuxuu tegayaa Switzerland. Dadkaa lagu ciyaaraya labada dhinacba. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee walaalaha ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku walaaloobay, maslaxad iyo xal kale inta la is hor fariista ayaa si saraaxa, haddii la isla joogay, haddii la kala tegayaba, loo wada hadli karaa, baa la iska qancin karaa. Waxaa jiro baa inta la isu yeero dad sida dad is afahmin. Maalin Turki baa u turjumaya, maalin waxaa u turjumaya maaragtay cid kale, iyagaa wada hadli karo. Ka warra arrinta Soomaaliya haddii lagala hadlay in Ethiopia, shir ka dhacay in Turkiga, arrinta Somaliland haddii lagala hadlay Ethiopia, ka war nasiib darro ka weyn maa jirto. Maanta Somaliland hadday arrinteeda Israa'iil kala hadlayso, ka war Israa'iil hadday kala hadlayso, macnaha musiibada maanta Soomaaliya haystaan kuu sheegaya. Israa'iil baa maanta waxaa lagala hadlayaa arrintii mustaqbalka dadka reer Somaliland. Macnaha waxay ku tusaysaa ummaddu markay sii liidato oo ay sii liidato, marka dambe inay meel cidlaa ku dhacaysa. Waayo saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha u gudubno, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin oo aan qodobo xiisa la idinku hayo, wadamadii reer Yurub waa isdhiibeen, khaati bay ka taagan Trump. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga low.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, Bart De Wever. Hadal cajiiba ayuu jeediyey oo muujinaya quus ay dalalka reer Yurub ka qabaan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Belgium waxa uu yidhi ama uu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee ay wajahaysa Yurub iyo khatarta Yurub hadda soo food saartay, isagoo hadalladiisa ku sheegay xaqiiqo ay mudan tahay, buu yidhi, inaan indhaha laga qarsan, reer Yurubna ay wajahaan. Wuxuu yidhi: waxaan la qabsanay madaxweyneyaal Maraykana oo aad u degan, oo macnaheedu waxa waaye waxa ay qabaan qarinay, xaqiiqda Maraykanka ka jirta qarinay, sida Obama. Manana aan garan, buu yidhi, Maraykanka gudihiisa inuu ka socdo isbeddel. Macnaha in naloo afmacaaneeyo, si fiican naloo halaado, riwaayad naloo matalo, waxay naga qarisay isbedeladii ka socday gudaha Maraykanka, kaasoo aan ku xirnayn hal madaxweyne. Isbedelada socda sida Trump, siduu hadduu dhaqmaya, Trump keligiis kuma xirna, buu dhahay. Wuxuu aaminsan yahay isbedel Maraykan dhacay inuu yahay, balse uu yahay, buu yidhi, isbedel Maraykanka oo dhan uu isla qabo. Maraykanka wejigiisa wuxuu u jeediyey, buu yidhi, badweynta Basifiga, dhabarkiisana wuxuu u jeediyey Atlantic. Arrintani waa isbedel dhab ah xitaa kadib Trump soconaya, sababtoo ah waa isbedel ku dhisan qorshe Maraykanka u leeyahay. Isagoo ka hadlay Ruushka, wuxuu yidhi: wadahadal lala galo Putin ma ahan fikrad fiican. Wuxuu yidhi: Maraykanka wuxuu ku leeyahay, haddii aad hadlayso si degan u hadal, balse qori weyn qaado.
Macnaha Maraykanka markuu hadlay si fiican uu hadlaa, laakiin hub looga baquu leeyu yidhi. Annaga qori weyn ma haysan u dhahay, waxa keliya aan awoodno waa inaan si degan u hadalno. Macnaheedu waxaa Maraykanka hadal fiican uu kugula hadli karaa, wuuna ku cabsin kari karaa. Yurub laakiin hub ma haysato. Macnaheedu waxaa waa laga technology badan yahay, waa laga hub badan yahay, Ruushka iskama celin karnuu leeyahay. Wuxuu intaas ku daray in hogaamiyaasha Yurub ay muddo dheer ka fogaadeen ka hadalka xaqiiqooyinka, iyagoo dadka ku qancin jiray ama dadka reer Yurub u sheegi jiray in ay keligood awood u leedahay inay Ruushka iska celi la tacaasho ama iska dhiciyaan. Dadka waxaa loo sheegi jiray, buu yidhi, waa iska celin karnaa Ruushka, waa awoodnaa, laakiin waxaan isku halayn jirnay, buu dhahay, Maraykanka oo aan aaminsanayn inuu yahay saaxiib aana dayici doonin oo aana meel cidlaa nooga tagaynin. Laakiin hadda waxaa xaqiiqooday, buu yidhi, in Maraykanka uusan wax dana Yurub ka lahayn, layskuna haleyn karin, saaxiib lagu tashtana uusan ahayn. Waxaana arrintan caddeeyey sida Trump uu u dhaqmayo iyo isbedelada maanta dunida ka socda. Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Belgium. Haddaba maantay haddaad maqli jirto Yurub oo wada socoto oo dal hebel ku duulaysa, Yurub iyo Maraykan oo isku duuban oo mid ah, maanta Yurub dhexdeeda Brexit wax laa ka dhacay. Britain way ka baxday, way kala niyo jabeen, iyaga dhexdooda awood dhammaystiran ma lahan, cabasho badan baa jirto. Maraykankana waa kana banaan cidlo uga tegay. Tani waxay keeni doontaa kalsooni darro Maraykan, Yurub, Israa'iil kulli ay kala qaadaan. Taasna waa wixii awoodihii waaweynaa Islaamka soo maray dhulka dhigay ee baabi'iyey. Wadadii bay maanta haystaan reer galbeed. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamij, ra-iisul wasaaraha dalka Canada isna maanta afkuu furtay. Ninka loo yaqaan Mark Carney, ra-iisul wasaaraha Canada, khudbad uu ka jeediyey shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda Davos, dalka Switzerland, ayaa qabsatay warbaahinta. Khudbaddii ra-iisul wasaarahaas, khudbadda oo lagu tilmaamay mid ahayd dhabka hadal, ayaa hadallada saameynta leh ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Canada waxaa ka mid ahaa inuu si cad u sheegay in nidaamkii caalamiga ah ee dunida inuu burburay, hadday ahaan lahayd sharciga caalamiga, wax walboo dunida marka hore ka jiray. Mark Carney wuxuu leeyahay wuu burburay. Wuxuu yidhi haddana tartanka qubadaha adduunka ayaa socda, buu yidhi. Nidaamyadii adduunka wuu burburay. Waxaa adduunka maanta la qiimeynaya oo la tixgelinaya cidda awoodda leh, cidda xoogga leh. Waxa uu sheegay inay jirto cid maantay adduunka ku rafanaysa oo ku ciyaaraysa awoodda ay leedahay darteed. Ma sheegin cidda uu ka hadlayo, laakiin waxaa loo fahmay in uu ka wado Maraykanka. Ma sheegin magacyada uu ka hadlay, balse wuxuu si toosa u beegsanayay nidaamkiisa iyo isku hadlaynta Maraykanka inay meesha ka baxday oo dunida maanta Maraykanka ciddii isku hadlayn jirtay isku hadlaynaynin. Wuxuu sheegay inay jirto kibir iyo xadgudubyo maanta socda. Wuxuu sheegay dhaqaalihii adduunka in maanta lagu ciyaarayo. Waxaasoo dhan waxaa loo fahmay inuu ka hadlayo Donald Trump. La soco, Canada iyo inta badan reer galbeedka oo ay ka mid tahay Faransiiska waxay hadda si cad u sheegeen inay la xiran doonaan dowladda China. China oo ay aamusan tahay ciyaartan, iyada kor bay ka daawanaysaa. Waxay leedahay kuwii baa ishayo, ciddii u imaada way soo dhaweynaysaa, suuq weyn bay haysaa, badeecadeeda ay iibinaysaa. Dhaqaalihii Maraykanka maxaa ku dhacay marka? Isbuucan waxaa soo baxay dhaqaalihii Maraykanka meeshii ugu hooseysay sanadyadan inuu marayo. Tan iyo Donald Trump intii uu madaxweynaha noqday, dhaqaalihii dalka Maraykanka wuxuu usii socdaa dhulka hoose. Si uu u mashquuliyo dadka, wuxuu ku mashquulinayaa caayda Soomaalida. Guri kasta oo Maraykan cadaan ah waxaa la geliyay magaca Soomaaliya si Soomaalida dhiigooda loo banaysto, xoolahooda loo banaysto, dhulkooda xitaa aakhir loo banaysto. Waxaa socota siyaasad xooggan oo Soomaalida lagu afagaadeynayo. Waxaan ma ahan wax oo hadda conspiracy aragti la iibinaya maahan in Soomaalida duulaan lagu yahay. Haddii marka hore la dhihi jira Soomaaliya waxbaa kusoo socda, war Soomaaliya waa la beegsanayaa, hadda way taagan tahay. Arrin la fududaysan kara maahan. Madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka, ninka adduunka ugu lacagta badan, inay isbuucii ugu yaraan laba jeer ay Soomaaliya ka hadlaan, ugu yaraan laba jeer Soomaaliya inay ku qarwaan. Waa dal yar oo Geeska Afrika ku yaal. Maxaa keenay inay intaas ku mashquulaan? Soomaaliya keligeed cabsida ma wajahaysa. Marka Greenland lagu dhegaya oo Denmark ku taala, Yurub ilaa awoodii Yurub la caayo oo Maraykanku u yaso. Haddaba Soomaalida ma taageen xilliga ay baraarugi lahaayeen? Jawaabta xagga commentiga noogu reeb. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa nagantaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.